Dhalinta Soomaaliyeed intooda badan waxaa ka maqlaysaa shaqada way dhib badan tahay, subaxda horaa la galaa, rafaad waaye, inaan shaqadan iska dhaafno. Yacni qof walba oo dhalinta hadda jirta ka mid ah wuxuu ku fikerayaa in uu lacagna helo isagoon shaqana qabanin, iyadoo taas ay sababayso in shaqadii uu u arko wax aad u adag inay tahay. Shaqada inaa u aragtid wax aad u adag waxaa keenayo laba shay. Labadaa shay oo ah: kow, inaa shaqada aad qabanaysid cilmi aadan u lahayn oo aadan aqoon u lahayn. Shaqada aadan qabanaysid aadan aqoon u lahayn, awoodeyda haddii shaqo xooggan ay tahayna xooggeeda aadan haynin, waxaa dhacaysa shaqada inaad nacdo. Midda labaadna waxay tahay shaqada aad ka shaqaynaysid waxa kaa soo galaya haddaysan ahayn wax adi ku qancinayo oo adi jeeb ahaantaada yacni aad khanaaco ku dareemaysid, haddii aysan ahayn, ayadana waxaa dhacayso in shaqadii ay ma aragtaayo ay naqato wax aad iyo aad iyo aad kugu adag. Haddaba way fududahay shaqada inaad ku raaxaysato. Shaqadaada si aad ugu raaxaysato, mar walba niyaddaada waxaa xasuusisaa howsha aad qabanaysid not free, cash ayaa kaa soo galaya. Cashka hadduu kaa istaago, caqabadda kaaga imaanayso u sheeg naftaada. Midda labaadna waxay tahay isku day waxa aad ka shaqaynayso in aad si fiican u daraasayso oo aad baratid waxa shaqada aad qabanaysid ah inaad si fiican u barato, waayo waxaa taqaanid waa ku raaxaysanaysaa. Maxaa ka fahamtay?